Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Maxkamadda Gobolka Maroodijeex oo si xoogan ugu fogan fulinta iyo dhaqangelinta go'aamadii guddida heer qaran ee ka hortagga xanuunka corona ee Somaliland ayaa xilli hore oo maanta maalintii afraad u fadhiisatay wejigii hore ee dhageysiga dacwada toddoba eedeysane, kuwaasoo ay ciidamada booliska Somaliland kusoo qabteen iyagoo si sharci darraa qaarkood uga ganacsanaya, qaarkoodna usoo gelinaya dalka qaad sharci darra, kuwaasoo dhanka kalena oo xafiiska xeer ilaalinta Somaliland kusoo oogay eedeymo. Waxaana bilowgii fadhiga dhageysiga wejiga koowaad ee dacwadaha eedeysanayaasha ugu horeyn eedeysanayaashaasi uu akhriyay falalka sharci darrada ee lagu soo qabtay ama lagu soo eedeeyey garsoore Cabdisalaan Sheekh Xasan Axmed. Dhageysigii garnaqsi muddo qaatay kadib waxay maxkamaddu gudagashay go-aan gaadhidda xukunka eedeysanayaasha, waxaanay maxkamaddu ku xukuntay lix ka mid a dadkaasi la horkeenay maxkamadda qofkiiba 2 sano oo xabsi iyo ganaax maaliyadeed oo dhan 3 milyan oo shilinka Somaliland, inay dhammaanba xukuumaddu la wareegtay gaadiid dhan afar baabuur, kuwaasoo lagu soo qabtay iyagoo dalka soo gelinaya maandooriyaha qaadka loo yaqaano. Waxaana markii uu soo idlaaday xukunka warbaahinta kula hadlay barxadda maxkamadda warbaahinta Cabdifataax Yuusuf Cabdi 5 daqiiqo ku-xigeenka xafiiska xeer ilaaliyaha oo ku hadlayay afka xafiiskaasi, kaasi oo ka warbixiyey eedeysanayaasha ay maanta usoo gudbiyeen ka xeer ilaalin ahaan maxkamadda, hoostana ka xariiqay inay ku qanceen xukunka maanta dhacay.
Xafiiska xeer ilaalinta ahaan waxaan kusoo eedeynay toddobada iyo gaadiidka ay wateen iyo qaadka ay soo geliyeen magaalada. Nimankaasi waxay iskugu jireen dhammaantood rag bay ahaayeen iyo hal inana. Haddii ay dadweynuhu ay waxyaalaha ay deeni waayaan, ha ku cibro qaataan eedeysanayaasha maanta dembiilayaasha noqday ee maanta iyo 4 cisho ka hor lagu xukumayba. Xukunkaa maanta ka soo baxay maxkamadda gobolka Maroodijeex ee waajibaadka qaran ka saarnaa ee dhinacaygaan soo eedeyna, maxkamadduna go'aan ka gaadhay, waan ku qanacnay.
Dhankiisa garsoore Cabdisalaan Sheekh Xasan Axmed, garsoorihii ku dhawaaqay xukunka dadkaasi, ayaa faahfaahin ka bixiyey xukunka uu soo saaray, isagoona si toosa ugu wareejiyey taliyaha saldhigga Gacan Libaax furayaasha lix baabuur oo hadda kadib ay xukuumaddu la wareegi doonto.
Qofna looga naxariisan maayo, saasay u soconaysaa. Intii ku waana qaadan weydana dee halkaasaa waano noqonayso, xeerka waa la marinaya, waa la xidhi doonaa. Maanta halkan waxaan ku wareejinaynaa oo lagu xukumay waxa weeye lix gaadhi ayaan dowladda ku wareejinaynaa, shan gaadhi oo furayaashooda halkan aan ku hayo iyo hal gaadhi oo eedeysanayaashii wataa ka yaaceen oo bilaa furaa. Lixdaa gaadhi waxaa la wareegi doona qaranka. Badeecadii ay sideenna qarankaa la wareego, waa la gubay qaadkii, iyagiina waa la xukumo min 2 sano iyo 3 milyan oo ganaax maaliyada lagu xukumay. Qof kasta oo amarka u hoggaansan waayana taasoo kale mutaysanaya. Iminkana waxaan ku wareejinaya taliyaha qaybta, taliyaha saldhigga Gacanlibaax ee ka tirsan qaybta bariga bileyska ee Hargeysa. Waa taliya, la wareeg shantaa gaadhi furayaashoodii.
Intaasi ka bacdi waxay maxkamaddu u fadhiisatay wejigii labaad ee dhageysiga dacwadaha afar eedeysane, kuwaasoo ay ciidamadu si lamida kuwii hore ay kusoo qabteen iyagoo si sharci darra qaarkood dalka usoo gelinayay qaar, qaarna uga ganacsanayay, kuwaas oo dhankooda uu xafiiska xeer ilaaliyaha Somaliland kusoo ogay eedeymo. Intaasi ka bacdina waxay maxkamaddu u gudubtay ka go-aan gaadhida xukunka eedeysanayaasha, waxaanay maxkamaddu xukuntay saddex ka mid a afartaasi eedeysane oo ay qofkiiba ku xukuntay 2 sano oo xabsi iyo ganaax maaliyadeed oo dhan 3 milyan oo shilinka Somaliland. Waana kan mar kale Cabdifataax Yuusuf Cabdi 5 daqiiqo ku-xigeenka xafiiska xeer ilaaliyaha oo ka hadlaya xukunkani.
Waxaan maxkamadda gobolka Maroodijeex aan horkeenay afar eedeysano oo isla maanta ay tahay dacwadii labaad ee maxkamaddu maanta ay xukunto. Afartii eedeysane waxay ka hor yimaadeen go-aanka guddida heerka qaran ee xanuunka loo yaqaano COVID-19 ee madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu guddoomiye yahay. Labada eedeysane laga soo qabtay saldhigga Axmed Dhagax ee laga soo qabtay masallaha kantaroolka ciidanka boolisku ay qabteen, waxay wateen gaari booyada, iyaga oo khiyaamo qaran ku sameeyey baabuurtii dadweynaha loogu adeegayay, booyadii biyihii loogu shubi lahaa ummadda ayay kan ka mid a intay baneeyeen bay qaad kusoo shubeen, ay kusoo rideen qaad ay iibinayaan oo badeecada la mamnuucay oo kamid a kontrabaanka ah. Kantaroolkii marka la baadhay waxaa la ogaaday inaanay biyisiyin oo qayb uma ay biyo kasta qaybta kale ay qaad ku jiraan. Dhacdada labaad haddana maanta kuwii hore ka duwan iyaguna waxa weeyaan saldhigga Aadan Shiino, nin qaadlo weyn oo aagaas oo dhan qaadlo ka shaqeeya oo og in waxyaalahan la mamnuucay, iyagoo qaadlayaashii waaweynaa uu kasoo qaadan jiray ay joojiyeen, ayuu intuu bareeray ilaa tago jaala agaarka juudaas oo dhan intuu kasoo qaaday ayuu qaadkii magaalada soo gelinayay. Eedeysanayaashii hore maxkamaddu bartaan ka xukuntay way ka duwanaayeen kuwani oo dacdadooda aad bay bareer u ahayd.
Dhankiisa garsoore Cabdisalaan Sheekh Axmed, garsoorihii ku dhawaaqay xukunkaasi, oo mar kale wejiga labaad ee dacwadaha ay maanta u fadhiisteen iyo xukunka ay soo saareen ka hadlaya, waxauu yidhi:
Dalka dowlad baa ka jirta, cid kastoo dowladnimada iyo qaranka u hoggaansami weydana wixii ku caddaada marka maxkamadda loo keeno sharcigaa la marinaya. Waxaan u mahadnaqayaa ciidanka bilayska ee aadka uga howlgala in ay magaranaysaay badbaadada dadka ee dalka ka shaqeynaya. Iminka waxaan ku wareejinayaa gaadiidkii ay wateen oo hore waxaan u wareejinay afar gaadhi.
Oon ku wareejinay taliyaha saldhigga Gacan Libaax, iminkana taliyaha Aadan Shiine, taliyaha saldhigga Aadan Shiine waxaan ku wareejinaya labada gaadhi ee lagu soo kala qabtay mukhaadaraadka.
Ugu dambeyntii waxaa iyaguna fariin dheer u diray shacabka reer Somaliland Khadar Faarax Cumar, taliyaha saldhigga Gacan Libaax, iyo Muxyidiin Cabdi, taliyaha saldhigga Aadan Shiine, kuwaas oo si rasmiyana ugala wareegay furayaasha baabuur ay xukuumaddu la wareegi doonto hadda kadib maxkamadda gobolka Maroodijeex.
Anigu laba hore kooban baanu dadweynaha halkan uga jeedinaynaa. Waxaan ciqaabta aad ku gelaysaan iyo dhibaatada ku mudanaysaa waa wax yar, waa muddo gaaban inta laynoo qabtay 25 cisho oo ummadda xanuunkaa lagala dagaalamayo ayaa la yidhi iska suga, laakiin waxaad moodaa inay soo tarayso. Annaguna howlgallada waan sii labalaabaynaa, kolley ciqaabtuna way sii labalaami doontaa. Marka waxaanu dadweynaha faraynaa inay iska arrintan aada uga soo waantoobaan, aada uga soo waantoobaan oo ay muddadaa yar ee kooban ay u samraan.
Waxaa ayaan darraa in qofku isagoo miirkiisa iyo maankiisaba qaba uu maalin walba si yaroo dhib le u gelayo dembi oo loo xukumayo, hantigiisana loola wareegayo. Waxaan uga digayaa oo leeyahay bulshada, war waxaan aa kusii socotaan waa dembi. Qofku isagoo miir qaba buu hantigiisii lagala wareegayaa, isagii xabsi u gelayaa, sifaha uu ku gelayaana wax yaroo maynara.
Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambal iyo Ismaaciil Jabuutaawi, wararka muqbahiya caalamka Badda Cas 24 TV, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.